Bismillaah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan. Aad ay u mahadsan yihiin dadkii, macnaa dadkii horteyda hadlay iyo waxyaalaha ay ku hadleen waxay ku salaysnayd xaqiiqda. Dadkii waa macnaa ii sheegay shalay senatarkii ka hadlay oo ii sheegay iyo wasiirkii Jubbaland iyo reer Jubbaland. Biimaal biimaal waay, laakiin qof walba meelaa loo idmaday. Senatarka Koonfur Galbeed ka soo gala aniga waaye, Senatar Xuseen Cali Xaaji aa layidhahaa. Biimaal waxay leedahay laba senatar. Senatarkii Koonfur Galbeed ka soo gala aniga waaye oo u qaabilsanaa maamulka Koonfur Galbeed beeshaas. Senatarkii oo senatar kalena wuxuu kasoo galay Jubbaland. Marka waxaa fiican dadka macnaa ii sheeg in la mar habaabiyo shacabka ama in la dhibaateeyo sax maaha. Shalay shiraa la qabtay hotel meeshaana la iskugu imaaday. Wasiirkii Jubbaland oo macnaa ii sheeg oo Biimaal u joogo Jubbaland, senatarkii Jubbaland, xeer ilaaliyihii oo macnaa ii sheeg oo Jubbaland iyo odayaal kalaa meesha iskugu imaadeenaa. Waxaa la dhaliilaya maamulka Koonfur Galbeed. Maxaa waaye maamulka Koonfur Galbeed shaqada ay ku leeyihiin wasiir kalluumeysiga Jubbaland, xeer ilaaliyaha oo Jubbaland iyo senatarkii kasoo gala Jubbaland? Maxaa ka quseeya Koonfur Galbeed iyo arrimaheed? Koonfur Galbeed annaga wax dhibaataa ma ku qabnay. Waxaa rabaa shacabka reer Koonfur Galbeed ama gaar ahaan shacabka reer Shabeellaha Hoose ama gaar ahaan aniga beesha aan kasoo jeedo, waxaa rabaa inaan runtuu sheego, inaan xaqiiqda kala hadlaa rabaa. Annaga Koonfur Galbeed wax dhibaataa ma ku qabno. Annaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed waa isla soconaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed nin daacad waaye, rabo dadka inuu cadaalad u sameeyo. Qofkii cadaalad dal rabo, annaga wax aa shaq kuleenaya ma laha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed 10 wasiiraa la magacaabaya, laba wasiir ka mid ah beeshaan waaye. Koonfur Galbeed waxaa ku leenahay agaasimayaal, waxaa ku leenahay ii sheeg agaasim waaxeedyaal, waxaa ku leenahay shaqaalaha wasaaradaha, gadoomiye ku-xigeenka guddiga shaqada iyo shaqaalaha annaga waaye, Biimaal waaye. Marka dhibaatada ka taagan maxay tahay Koonfur Galbeed oo intii shir loo qabto oo loo dhaliilayo? Dulmi miya mismaha? Dadkiina xaqiiqda ay ka hadlaanaa la rabaa, Ilaahay ay ka cabsadaan. Koonfur Galbeed annaga problem ma ku qabno, dhib ma ku qabno. Koonfur Galbeed waa meel degan, siyaasadeedna cadaaladay ku salaysan tahay. Koonfur Galbeed siyaasadeed cadaaladay ku salaysan tahay. Wax dhibaata iyo problem iyo cariiri iyo culeys Koonfur Galbeed ka jirta ma laha. Waxaa rabaa dhammaan shacabka reer Shabeellaha Hoose oo halkan iskugu yimid iyo dhammaan macnaa ii sheegaya odayaasha dhaqanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada halkan iskugu yimid, waxaa rabaa si cod dheera inaan ugu sheego wax dhibaato annaga Koonfur Galbeed iyo culeys aan ku qabno madaha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa nin cadaalad ah, waa nin fiican, rabo inuu dadka cadaalad u sameeyo, waana u sameynaya. Laakiin Jubbaland Biimaal dhulka ugu baaxad weyn uu ka degan yahay. Jubbaland dhulka ugu baaxad weyn uu Biimaal ka degan yahay. Wuxuu ku leeyahay saddex xildhibaan iyo hal wasiir. Wasiirkan waa kan oo macnaa ii sheeg oo shaqada loo diray ka suwaayo oo shalay intuu shir qabtay oo macnaa ii sheeg oo ka hadlaya Koonfur Galbeed. War adiga waxaa lagu idmida Jubbaland ay ahaydee, maxaa Koonfur Galbeed kaa galaa uga hadlaysaa? Koonfur Galbeed wasiiraa u magacaabo, wasiiray leedahay, ayagaan ka hadlaya, shaqadaa ku leedahay maxay tahay? War dadkii runta ha laisku sheego, yaa laga shaqeyna dulmi iyo macnaa ii sheegay waxaas. Dadkan yaa lagu mashquulinin Koonfur Galbeed arrimaheed. Jubbaland ay dadku waxa ugu maqan tahay, Jubbalandaa dadka lagu dulmiyey. Madaxweynaha Jubbaland dadka waa dulmiyey, dhibaata iyo problem iyo cariiri u geystay, weliba dadku waa caburiyo, hogaamiye kooxeed waay. Marka aniga waxaa qabaa yaa lagu mashquulin haddii lacagna lasoo siiyo oo la dhahay ku mashquuliyo Biimaal, macnaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed wax lagu mashquulo ma laha. Koonfur Galbeed dhibaata ma ka taagna, culeysna ma ka jiro. Aniga waxaa qabaa Jubbaland 10 xildhibaanaa lagu darooyaa, 10-ka xildhibaan lagu darooyo macnaa ii sheegay wixii annaga xaqa u leenaha aan ka doonano ama 10-kaba annagaa iskale qabaa weliba.
Sababtoo dhulka uu baaxad weyn annagaa ka degan Jubbaland, dhulka uu macnaa ii sheegay uu weyn annagaa ka degan. Haddana dhibaatada ugu weyn annagaa noola geystaayo dadka in qaxooti waayo. Macnaa ii sheegay waxaa nala siiyey saddex xildhibaan iyo hal wasiir. Meeshii intaa ognaa nagala siima annaga dhaliila, macnaa ii sheeg alla dulmana. Meeshii macnaa ii sheeg oo bimaa lagu dulmanayo oo lagu dhibaateynayo maa laga aamusa. Marka aniga waxaan qabaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo arrimihii shalay dhacday oo shirkii shalay dhacay. Annaga shaqa makuleyn beriyaa. Annaga shaqa makuleyn beryaana ka nahay. Madaxweynow, annagaa Koonfur Galbeed ka soo jeedno. Aniga waxaa ahay senatarkii Koonfur Galbeed ka soo jeediya ahay oo beeshi Bimaal, senatarkii Koonfur Galbeed ka soo jeediya ahay beeshi Bimaal. Bimaal labo senataray leedahay, senatarna Jubbaland uu kasoo jeedaa, senatarna Koonfur Galbeed uu kasoo jeedaa. Koonfur Galbeed wasiirin way leeyihiin. Wasiirka shalay ka hadlay kalluumaysiga oo macnaa ii sheegay oo shalay ka hadlay oo shirkii shirka dhigi oo hotel shir ku dhigi, annaga wax shaqa ku leenahay male. Koonfur Galbeed annagaa u matilno, xildhibaanay leeyihiin, senataray leeyihiin, odayaalay leeyihiin, annagaa u matilno. Annagana wax dhib ah ku qabno ma laha. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna waa taageersanahay, dadkana waa taageersanyahay, cadaaladuna sameynaa madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeedna waa ka wada hadalnay, waana la sameynaa. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed annagasna quseeyaa, reer Jubbaland ma quseeya. Jubbaland waxay ku maqan haraadiyaan. Waa mahadsantiin.